Ururka Hawo oo kaashanaya ururka Canada Fund for Local ayaa tababaro qabtay haweenka doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay haweenka doonaya inay isku soo sharaxaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, guddoomiyaasha garabada haweenka ee xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadashay Ayaan Maxamuud Jaamac oo ah agaasimaha ururka Hawo oo ka warantay ujeedada ay kulankan usoo agaasimeen.
Maanta halka waxaa inooga bilaabmaya tababar ku saabsan siday dumarku qorshe u samaysan lahaayeen, ku howlgeli lahaayeen iyo siday uga dhaadhicin lahaayeen dadka codka ka doonayaan, u campaign garaysan lahaayeen. Kolley waad ogtihiinoo ragguba way isku daystaan oo hebel baan u daayey, hebel baan u daayey bay dhahdaan. Marka idinkana dumaro waxaan idin leeyahay maanta miidiyaha idiin marinaya inintiina walaashay walaashaya, xagga hadday noqoto aqoon, xagga hadday noqoto waayo aragnimo, xag hadday noqoto population, inaad u hanaysaan oo isku daysaan inuu isbari taageerno.
Gudoomiyaasha garabada haweenka ee xisbiyada qaranka Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Wadani, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay haweenka ku dhiirigelinayaan ka qaybgalka siyaasadda, islamarkaasina ay doonayaan inay haweenku kaalin muuqda ka qaataan talada dalka.
Dumarku way kala qoqobnaayeen, xusbiyaanu ku kala qoqobnayn, laakiin maanta kuma kala qoqobnin. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu noqono dumar oo dumar u shaqeyno. Waxaan rajaynayaa inta codkayga maqlaysa iyo inta muuqayga taqaanaa mid waliba inay ogaato in dumarku wax doonayaan oo aynu dumar nahay, ilaa bari ilaa galbeed aanu u tafaxaydano sidaanu hablo taya leh oo xula.
Waxa aanu annagu saddexdayadan guddoomiye ku tashannay oo aanu heshiis ku nahay in aanu noqonno in aad isa soo saartaan oo aanu wixii aanu idinla qaban karayno idinla qabanno, laakiin inay dumarkii Somaliland tusno inay wax noqon karaan, inay meel ka soo bixi karaan, inay iyagu isdooran karaan, inay iyagu issharaxi karaan, inay iyagu wax qaban karayaan.
Ujeeddada aan maanta halkan isugu nimi waxay ahayd si aanu dumar taya leh u soo saaro oo saamayn ku yeesha golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Sidaa aawadeed Hawa Group oo aanu ka helayno runtii garab ayaa maanta waxay noo qabatay siminaar aada u wanaagsan.
Intii kulankaasi socday waxaa la isku weydaarsaday doodo iyo aragtiyo la xidhiidha sidai haweenku qeyb muhiimi uga heli laayeen siyaasadda dalka.
Waxaan ahay musharaxad gobolka Maroodijeex, xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay guddoomiyaha task force-ka hablaha musharaxiinta Somaliland ee 21-ka ah. Hablaha 21-kii waxay mas-uul ka sii yihiin hablaheena ka sharaxan lixda gobol ee Somaliland. Waxaan ka saddexda xisbi baan ka kala soconaa oo toddoba toddoba xubnood oon soo dooranay.
Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamanka gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID in aan noqdo musharax u tartamaya golaha baarlamanka. Kootiyo kootalaanbana waan taaganaya, waa tartamayaa.
Iminka baarlamaankaa dhan waa 82 nin, inan keliya, gabar keliya inoo fadhida. Marka waxaanu aragnay maadaama ay gabar keliya fadhido, hadday wax kasta samayso codkeedu ma gaari karo. Maadaama aanan codkayga halkaa gaadhsiin karaynin, annaguna waxaanu jecel, xisbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay soo saaraan dad ku habboon oo aqoonteedii leh oo kartideedii leh oo soo shaqeeyey. Anu 7 sanaan masaakiin wuxuu qaybinayay. Kolley ducadoodiina waan doonaya, codkoodiina waan doonaya, insha Allah dilaahi kariim.
Anigu waxaan u taaganahay musharaxa, waxaan ahay golaha deegaanka. Weliba insha Allahu haddii ay ii hagaagtay inaan maayir noqdo ama ku-xigeen. Sababta keentay waxay tahay aabbaha iyo hooyada. Ninka waxa soo galaa jeebkiisay gashaa, laakiin hooyada waxa soo galaa gurigeeday ka muuqata.
Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil. Waxaan ahay xildhibaan u taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doontaan jeclaystay inaan haweenka, maadaamay kuraasida dalka ku yar yihiin, inaan halkaa uga lobbying gareeyo si ay haweenku helaan baahiyooda asaasiga.
Waxaan ahay musharaxad u sharaxan baarlamaanka soo socda haddii Rabbi qadaro. Waxaan gabadh caafimaadka ka socota. Waxaa inta badan ku dhala meelaha tuulooyinka, dumar baa ku umula, way dhiig baxaan. Haweenkaa dhiban yaa wax u qaban karaa? De haween baa dareemi kartaa.